Wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka wadamada ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Makatal Mukarama ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida warkan inoogu soo diray wadankaasi Sacuudiga Cali Cilmi Jaamac Cali Kuus.
Shir madaxeedkii 14aad ee Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC ayaa xalay ka furmay Qasru Safa ee magaalada barkeysan ee Maka Almukarama, iyadoo Soomaaliya uu shirkaasi uga qayb galay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qabashada shirkani oo ku soo beegmay xilli ay dhibaatooyin badan ka jiraan meelo ka tirsan dunida Islaamka ayaa hogaamiyaasha Ururka Islaamka ay si qoto dheer uga hadleen baahida loo qabo in lala yimaado midnimo iyo dadaal dheeraad ah oo si dhaba uga tarjumaya hadafkii loo aasaasay Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC, iyadoo guud ahaan madaxdii isugu timid halkaasi ay aragti midaysan ka qabeen ajandayaashii looga hadlay shirkaasi oo ay ugu horreysay sidii wadajir la isaga kaashan lahaa dhibaatooyinka soo food saara wadamada Islaamka, islamarkaana loogu howlgeli lahaa horumarinta danaha iyo xaqiijinta mustaqbalka ummadaha Islaamka. Haddaba shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka ee Maka Almukarama ayaa si buuxda u taageeray qadiyadda reer Falastiin iyo xaqa ay u leeyihiin inay ka taliyaan aayahooda, iyadoo islamarkaana uu shirkaasi si weyn ugu adkaystay in Qudus ay tahay caasimada Falastiin sida ku cad qaraarada dowliga. Haddaba shir madaxeedkii Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka oo ka furmay laguna soo gebagabeeyey Qasru Safa ee magaalada barkeysan ee Maka Almukarama ayaa waxaa agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Cabdinuur Maxamed oo haatan ku sugan magaalada barkeysan ee Maka Almukarama tafaasiil ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirkaasi, go'aanadii ka soo baxay iyo guud ahaan kulamadii uu madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yeeshay qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay labada shir ee lagu qabtay magaalada Maka Almukarama.
Shirkan waxaa diiradda lagu saaray runtii amuuro fara badan oo dalalka ku bahoobay ururkan taabanayay amnigooda iyo horumarkooda. Waxaana laga soo saaray baaq wada jir ah oo lagu magac daray Baaqa Maka, kaasoo ahmiyaddiisu ay ahayd xoojinta midnimada iyo wadajirka shucuubta iyo dowladaha Ururka Iskaashiga Islaamka ku midaysan. Waxaa kaloo jiray oo lagu cambaareeyey loogana hadlay ururada argagixisada ah iyo falalka argagixisnimada ah in meel looga soo wada jeesto. Soomaaliyana ahmiyad gaar oo shirkan runtii ulahaa. Intii u socdana Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu kulamo gaargaara la qaatay madax iyo amiiro iyo boqoro shirka kasoo qayb galay. Waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shirkan iyo kii ka horreeyba madaxweynaha waxaa ku heliyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiiru dowlaha madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Mudane Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Haddaba madaxdii ka soo qayb gashay shirkaasi ayaa aaminsan in Soomaaliya ay darajo weyn ka joogto Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC, oo la rumaysan yahay in Soomaaliya ay lahayd fikradii lagu aasaasay Ururka Islaamka, taasina ay keentay in Soomaaliya ay mutaysato tixgelin iyo qadarin dheeraad ah marka laga hadlayo dalalka xubnaha ka ah Ururka Wadamada Islaamka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SMTV, Sacuudi Arabia.
Kulan loogu tacsiyeynaya Allahu naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Xuseen Cilaabe Faahiye oo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ay ka qayb galeen ayaa ka dhacay magaalada tan Muqdisho, sida uu inoogu warramay wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Dembigiisa dhaaf Ilaahu, qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna Ilaah uga dhig.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa u tacsiyeenta iyo u duceynta Allaha u naxariistay marxuum Xuseen Ceelaabe Faahiye oo hore u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kana mid ahaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku shahiiday qaraxii ee argagixisadu 22-kii bishii lasoo gudbay ka geysteen magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, diblomaasiyiin, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Dadka ka qayb galay kulankan tacsida ah oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah carruurta uu dhalay marxuumka ayaa ka sheekeeyey taariikhdii dheereed ee uu lahaa marxuumka oo muddo 58 sano ah u shaqaynayay dalkiisa iyo dadkiisa.
Allah u naxariistay Xuseen Ceelaabo Faahiye. Anugu intaan isnaqayno waxa weeye waa 40kii sanoo dambe. Nin wuxuu ahaa wixii lagu loo diro ka adag, dadkana dabeecad wanaagsan oo Ilaahay sii kula dhaqmay. Waxay socotaba wasiir buu noo noqday, xildhibaan buu ahaa. Wasiirka markuu ahaa wuu iska lugeyn jiray, waa wada lugeyn jirin.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Saciid Xaaji Maxamuud ayaa sheegay in marxuumku uu ahaa wadani jecel dalkiisa iyo dadkiisa, soona qabtay shaqooyin aan la soo koobi karin.
Wuxuu ahaa nin taqi ah, wuxuu ahaa nin lilaahi ah, wuxuu ahaa nin deeqsi ah, wuxuu ahaa nin jecel waddankiisa, si run ah u jecel oo abaal badan u galay waddanka kan u shaqeeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa ka sheekeeyey muddadii dheereed oo ay marxuumka soo wada shaqeeyeen iyo waxyaabaha gaarka ah ee lagu xusuusan doono.
Adeer Xuseen isagaa sabab ii ahaa qorsheynta inaan tago. Idaacaddana waa ka sheegay, haddana waa ku celin lahaa. 74-tii abaartii dabadheer ayuu iga soo waday caymiska qaranka, anoo markaa very fresh graduate ah, bachelor ah. Nasiib darrada waxay tahay Soomaalidu ma fahmin, wax badanna lagama baran. Aqoontii waa la tegey, waayo aragnimadii waa la tegey, daacadnimadii waa la tegey. Allah u naxariis adeer.
Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto kooxda Al-Shabaab oo gumaad ku haya waxgaradka iyo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan.
Maalinba nin haldoorahun meel lagu dilo, dabeetana iska u ducayno, iska soconno un. Tolow haddaynu saa ku soconno, dad iyo Soomaaliyeed xaggeyn ku soconaynaa? Tolow maxaa inaga soo bixi doona? Arrintaasi waxay arrimahaasi u baahan yihiin ya in isheennu meel dheer qabatay u baahan yihiin, in la isla qaada adigay u baahan yihiin. Adiga jeebkaaga imanaysa maalinta dambe, haddii qof walba jeebkiisuna eego, kaaga imanaysa maalinta dambe, aday laftaaday ku imanaysa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa xalay waxa ay kormeereen suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho, sidoo qodob wareedkan inoogu hayo wariyaha arrimaha gobolka Nuur Siciid Tahliil.
Halkani waa suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaa ka dhacay afurwadareed ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabkii sida uu ka mid yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed. Afur kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay shacabka salaada maqrib kula tukadeen suuqa weyn ee Bakaaraha. Salaada kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay qayb qayb u kormeereen suuqa oo uu ka muuqday mashquul xoogan xilli bulshada reer Muqdisho ay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo nagu soo food leh. Duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Yariisow ayaa intii uu ku jiray kormeerka socodka ah waxa uu booqanayay bacadlayaasha ay bulshada ka adeeganayaan, isagoo ku dhiirigelinayay amniga iyo horumarka ka jira suuqa iyo sida ay bulshada ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadkii ka dukaamaysanayay suuqani. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ayaa ka warbixiyey kormeerkani.
Mudan gudoomiye, meeshaan ujeeda waa suuqii weynaa Bakaaraha. Lagu dheeraan waxaan ku soo marnay ilaa iyo Dahabshiil, ilaa iyo Hormuud, shirkadihii waaweynaa. Haddana meeshaan aan taagannahay ilaa iyo horena waa usii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waad ujeedaa hadda saacaddaani aan hadda kula hadlayo shacabkii way ganacsanayaan, waxay ku jiraan maxaa la yidhahdaa ganacsigooda ku jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in mowqifka maamulka gobolka Banaadir uu yahay sidii loo xoojin lahaa horumarinta caasimadda iyo in bulshada si hufan loogu qidmeeyo.
Bacdamaa lagu jiro dhammaadkii bishii barakeysnayd Ramadaan, shacabkana u diyaar garoobayaan ciidda, waxaan rabnay in suuqyada ugu muhiimsanna, suuqa ugu weyn caasimaddana uu yahay suuqa Bakaaraha, inaan nimaadno, ganacsatadii iyo shacabkaba xog waraysanno, soo dhexgalno oo aan dhexdooda joogno. Waxay noo tahay sharaf maamulkii shacabkaan nahay. Muddadii sanadkii barkaan joognayna waxaan aragnay sida shacabku diyaarku ugu yihiin inay la shaqeeyaan maamuladooda, inay la shaqeeyaan dowladda, siday ugu heelan yihiin waddankan iyo horumarkiisa, caasimadda iyo horumarkeeda. Annaga waxaan rabnaa caasimadda inay la tartanto caasimadaha adduunka, horumar gaarto. Waxay ku gaari kartana waxay tahay annagoo shacabkeennii ku dhex jirna, u adeegna dhallinyaradeenii, haweenkeennii, dhammaan qaybaha bulshada. Waxaa saaran waajib ah in ay kaalin weyn ka qaataan horumarka caasimadooda iyo dalkooda. Waa ku faraxsannahay suuqiyo laga adeeganayo iyadoo habeen ay tahay.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa digniin adag u diray ganacsatada sida sharci darrada ugu ganacsata waddooyinka dhex mara suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo caqabad ku ah isku socodka suuqani.
Ciddii jid dhexdeeda ku ganacsanaysay, raalli ahaada. Jidku waa dan guud, dadkoo dhan uu ka dhexeeya. Marka in adiga shakhsi gaara kaligaa dantaada ku eegatana ma aha. Marka qorshahaas waxaan rabnaa inuu dhaqan galo dhowaan. Nidaaminteeda iyo hagaajinteedana waxaan ka wada shaqayn doonaa guddoomiyaha degmada Howlwadaag.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, suuqa weyn ee Bakaaraha, magaalada Muqdisho.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya wadanka Suudaanta Koonfureed ayaa duqa caasimada Jubba waxa uu kulanka la yeeshay cabashooyinka ganacsatada Soomaaliyeed ee wadankaasi ku dhaqan. Kulankan ayaa ka qabsoomay xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jubba ee caasimada wadanka Suudaanta Koonfureed, kaasoo dhex maray danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Suudaanta Koonfureed, Ambasadar Xuseen Xaaji Axmed, iyo duqa magaalada Jubba ee dalkaasi, Genaraal Agostino Jalala Camilo Wadani. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xalinta mashaakilada ka dhanka ah dhulalka ee la xiriira ee haysata dhowaanahan muwaadiniinta Soomaaliyeed dalkaasi ku nool iyo sidii loo hagaajin lahaa wada shaqaynta ay la yeelanayaan maamulka magaaladaasi. Waxaana duqa caasimada Jubba ee danjiraha uu u ballan qaaday in arrimahaasi wax laga qaban doono. Dalka Suudaanta Koonfureed ayaa ka mid a dalalka jaaliyadaha Soomaaliyeed oo ganacsatada u badan ay ku leeyihiin, waxaana dhowrkii sano ee u dambeeyey muwaadiniin Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ay sheegayeen cabashooyin ay kala kulmaan maamulka iyo bulshada wadamadaasi, ayadoo madaxda safaaradda Soomaaliya dalkaasi Suudaanta Koonfureed ee Jubbo fadhiidana ay arrimahaasi dhowr jeer hore ay xaliyeen cabashooyinka ee ka soo baxayay ee ganacsatada Soomaalida dalkaasi, ayagoo kala hadlay madaxda sare ee wadankaasi South Sudan. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa lagu soo gebagabeeyey tartan cilmiyeed loo qabtay maxaabiista halkaasi ku xiran, waxaana gebagabadii munaasabadda lagu soo xiray tartankaasi ka qayb galay saraakiisha sarsare ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Axmed Cumar Muye ayaa ka qayb galay xiritaanka xafladdaasi, warbixintan inooga diyaariyey.
Tartan cilmiyeedkii maxaabiista xabsiga dhexe Xamar ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Tartankan oo ahaa mid sare loogu qaadayey aqoonta iyo tacliinta sare ee maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo tartanka sanadkii labaad ay baahinaysay idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxaana ku bartamayey maxaabiista ku xidhan qolalka uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee Xamar. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga Rajo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Mankey, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey tartankan iyo sida uu u qabsoomay.
Run ahaantii tartankan oo xabsiga dhexe ee Xamar loona qabto isla maxaabiista ku xirna xabsiga dhexe ee Xamar, ujeedkiisuna uu ahaa isdhexgalka iyo maxaa tirahdaa aqoon kororsiga, ama halkudhigiisuna uu ahaa bara dalkaaga. Maanta wuxuu soo gaaray si gunt iyo gabagabadiisa. Tartankaano ma ahan sanadkii ugu horeeyey. Tartankan wuxuu bilaabay sanadkii hore bishii Ramadaan. Tartankana waxaa suurtageliyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Shilaabe oo ka mid ah maamulka idaacadda ciidamada qalabka sida, isagoo sheegay in sanadkii labaad oo xiriir ah Idaacadda ay baahisay tartankan oo ujeedkiisu ay tahay sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta maxaabiista.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah ciidan qiimo iyo qaayale waxa ay suuro geliyeen oo fikirka keensadeen inay u qabtaan aqoon isweydaarsi, isdhexgal, maadaama maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Muqdisho la baro aqoonta maadi iyo diini iyo weliba farsamo, si loo bandhigo bulshada Soomaaliyeed ee aan iyagu xabsiga iman, in loo bandhigo in dadka xabsiga ku xidhan ay bartaan aqoon kala duwan iyo farsamoba. Si loo bandhigo sanadkii koowaad ee hore ee bilowga ahayd idaacadda ciidamada tabinaysay, iyadoo ay ka soo codsadeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cumar Xirsile, ayaa soo gabagabeeyey tartankan, isagoo u mahad celiyey dhammaan maamulka iyo howlwadeennada ee ka qayb qaatay in si habsami leh uu ku soo dhammaado tartankaas.
Ugu yaraan saddex xabsi ayagoo sanadka dambe ah, xabsiyada dalka oo tiro badan dhammaan inay ka qayb galaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa wariyaashii raadiyaha ciidamada iyo gobolka Banaadir oo hirgelinta barnaamijkan baahintiisa qayb weyn ka qaatay, ardaydii isku mashquulisay maskaxdooda inay ka jawaabaan, macallimiintii isla xabsiga ahayd oo soo diyaarisay, mahadnaqaan u soo jeedinayaa. Aad iyo aad ayay u dadaaleen in heerkan ay soo gaartaan, ayagaa u sababahay. Halkaa hadday ka sii wadaanna wanaag moogiyo wax dhibuhu ugama imaan doonaan haddii Alla yidhaahdo.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud oo magaalada tan Muqdisho ka socda. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa inoo haya.
Howlwadeennada iyo shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa xilli hore soo gaadhay xarunta madxafka qaranka oo laga hayo shaqo baaxad loo dib loogu dayactirayo, inta badanna la soo qabtay shaqadiisii. Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa ahaa kuwo si weyn isugu soo diyaariyay shaqa maalmeedka barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. La taliyaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Muuse Maxamuud oo u hadlay wasaaradda dekedaha waxa uu qiray in shaqo baaxadle laga soo qabtay madxafka qaranka marka loo eego halka laga soo dhaqaajiyey iyo halkuu maanta marayo.
Oo ay nasiib wanaag u tahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda shaqaalaweynaheeda inay ka soo qayb galaan doorkii lixaad oo barnaamijka isxilqaan, barnaamijkaasoo ah barnaamij aad u qiimo badan, qarankeenna dowladdeennuna soo go'aamisay in dalka Soomaaliyeed lagu dhiso. Wax weyn bay noo tahay. Waxaan aad uga faraxsannahay maanta burburkii maalinta aan bilaabayna soo u burbursaneed iyo maanta oo ay dhammays tahay inaan nimaado barnaamijka isxilqaan dartiisna ay saas ku noqotay. Aad iyo aad arrin loogu farxo oo qiimi leh oo waxtar leh oo aad u wanaagsan waaye. Waa mid ku dayasho mudan, ummadda Soomaaliyeedna muuqaal iyo sawir wanaagsan u noqotay inay gacmahooda wax ku qabsan karaan.
Ugu dambayntiina waxaa shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda uga mahad celiyay shaqadan ay ka qabteen madxafka qaranka agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Maryan Aadan Aamiin, ahna isuduwaha barnaamijka isxilqaan.
Waxaan leeyahay walaalahay soo dhowaada. Waa doorkii lixaad ay maraan in wareegaaneeta lagu dhisaayo dhismahan isxilqaanka goobaha kala duwane ee dowladda lagu fuli jiray arrimaha bulshada, sida madxafka, maktabadda iyo tiyaatarka iyo taalooyinkii qaranka iyo isbitaaladii. Waxaan ku sharfantihiin sida aad noogula qayb gashiin goobahaas, iyadoo bil Rabadaan ay tahay, weliba 10kii dambe ee cibaadada lagu jiro, sida ay isu soo xilqaanteen ayd u dhahdeen hawshaas kama maarano.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxtooyada Soomaaliyeed ayaa kaalmo lacageed waxa ay gaarsiisay carruurtii ay ka geeriyoodeen wariyayaasha Soomaaliyeed intii u dhexaysay sanadadii 2007dii ilaa sanadkan aynu ku guda jirno ee 2019-ka, sida warkan inoogu hayo waryaheena Cali Axmed Sheekh.
Kuwani waa carruurtii ay dhaleen weriyaashii geeriyooday siyaabo kala duwan laga soo bilaabo sanadku markuu ahaa 2007 ilaa horaata sanadkan 2019. Waxaa la iskugu keenay beerta nabadda 82 cunug oo mid kasta uu ka mid ahna uu helay $50, taas oo ka timid madaxtooyada Soomaaliya, looguna talagalay in lagu ceedsiiyo.
Waxaa isku xilqaamay oo soo aruuriyey carruurtan qayb ka mid ah wariyaasha oo uu hoggaan u ahaa Cabdulaahi Cismaan Faarax. Munaasabadda lacagta lagu guddoonsiinayay waxaa ka qayb galay mas-uuliin ka socday NUSOJ, xafiiska madaxweynaha ee dhanka warfaafinta iyo madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay. Cabdulaahi Xirsi iyo Xasan Maxamed Maxamuud oo ka socday warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in loo baahan yahay in layska wareysto sidii carruurtan agoonta ah ay waxbarasho lacag la-aana u heli lahaayeen.
Guddiga waxaan rabaa inaan ka codsado inay ilmaha dhex galaan oy ogaadaan yaa jaamacad aado iska bixila, yaa iskuul iska bixila. Labadaa markay noo soo ogaadaan, waxaa nala joogaa xogeeyaha suxufiyiinta NUSOJ Macalimo, ay ku soo shubaan. Waa run, magacaan ku leenahay magaalada, maamuusaan ku leenahay, saaxiibbaan ku leenahay, waa u helaynaa, ma u waayeyn.
Waxaan kaa tegi karin oo kula dhima doona oo kula jiri doona oo mustaqbalkiisa wanaajin doona caruurka hadda halkan fadhiya waxay noqon doontaa waxbarashada. Marka waxaan rabnaa inaan ballan qaado inaan juhdigeena iyo awooddeena aan ku bixino sidii ardadaas ay u heli lahaayeen mustaqbal waxbarasho oo wanaagsan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka socday xafiiska madaxweynaha ee dhanka warfaafinta ayaa tilmaamay in madaxtooyadu ay diyaar u tahay wax kasta oo agoontan lagu garab qabanayo.
Innaga ka madaxtooye ahaanka warfaafinta xafiiska madaxweynaha waxaan ballan qaadaynaa howl weliba ee caruurtaasi yaryar ee agoonta lagu garab siinayo, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid caafimaad, wixii kaalinahay nooga aadan inaan qaadanno, wixii garab istaagana inaan la garab taagannahay, waayo waa caruurteennii. Biri annagaa booska ii sheeg maxaa tira carruur baan dhalnay, annagaa tegi karna, wixii aan jidaynaa rabnaa miraheeda inaan biri aan guranno.
Xogayaha NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay ku dadaalayaan sidii carruurtan ay u heli lahaayeen waxbarasho lacag la-aan ah, iyagoo arrinkaas kala fadhiisan doona iskuulaadka iyo jaamacadaha dalka ku yaal.
Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed wuxuu maaragtay qayb firfircoon ka qaadanayaa, hormuud ka noqonayaa sidii dhammaan ciddii aan waxbarasho haysan waxbarasho u heli lahaydeen. Waxaan xiriir fiican la leenahay bahda waxbarashada Soomaaliyeed oo runtii ah dad aad u wanaagsan. Intaan ku aqaano ma u malaynayo inuu jiro iskuul aan inta canug u wadno aan u geyno naga diidayo inuu jiro, ma u malaynayo. Marka waxay u baahan tahay keliya in intaan haddana abaabulkii Cabdullaahi iyo inta sii wadaan inta loo tago maaragtay canug walba iskuulka u dhow, sababtoo ah iskuullada maaragtay intaa iska geyna micno ma samaynayso, laakiin waxaa samaynaysa cunug walba in lasoo qiimeeyo iskuulka u dhow ee uu tegi karo ee uu rabo ama hadda uu dhigtay lacagta laga qaado. Markaasaan bilaabaynaa inaan annaga hawshaas qabanno, waa iskaashanayna.
Sanadkii hore sidan oo kale carruurtan waxaa loo qeybiyey lacago loogu talagalay in lagu ciidsiiyo, taas oo madaxtooyada qaranku ka saaciday, inkastoo tirada carruurtu markaas ay ahaayeen ay haatan ka kordheen. Waxaana sanadkan ku darsamay oo laga xusi karaa 9 carruur ah oo qaan gaarin oo uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
In ka badan 100 caruur ah oo agoon ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta la gaarsiiyey kaalmooyin ay ka mid yihiin dharka ciidda, kuwaasoo ay iska soo aruuriyeen dhalinyarada Soomaaliyeed oo dadkaasi dhibaatadooda ka damqaday. Muuse Cismaan Abtow ha inoo faahfaahiyo warkaas.
Hay-adda gargaarka ee Harweyn Foundation ayaa ku dhowaad 200 oo caruur agoon ah oo ka kala yimid xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho u qaybisay dharka ciidulfitriga si ay ula ciidaan carruurta kale ee asaagooda. Carruurtan agoonta ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin dharka ciidda oo ay soo gaarsiisay hay-adda Harweyn Foundation. Qaar ka mida waalidiinta ayaa ka mahad celiyey dharka loogu qaybiyey carruurtooda maadaama ay ciidulfitriga fooda nagu soo hayso.
Harweyn Foundation waan u mahad celinaynaa ilmaheennii agoonta ahaa ee wax dharahoo ciido aysan haysan aysan jirin, annagana wax markaas karaamkeenna hongadi karna aysan jirin, maadaama ay noo ciidsiisay aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa.
Harweyn Foundation eed eed aan mahadsanta masaakiinta oo agoominta eedan ka farxiyay, jazaaka Allahu khair, kulli sana wa tayyib insha Allah.
Maamulaha hay-adda Harweyn Foundation Maxamed Yuusuf Ibraahim ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la caawiyo agoonta.
Maanta waxaan bixinaynay ilmihii agoonta dharkii ciid ahayd. 180 ruux ayaa wax nalagu dhiibay aan meeshaan ku bixinaynay. In yar ayaa dhiman, gadaal aanan ka bixinayna hadduu Ilaah yidhaah. Howshaas oo aanan meeshaan aanan ku ekeen oo Baydhabana sidoo kale xarun aan ku leenahay, sidoo kale ilmo agooman ayaa maanta wax lagu siinayaa.
Ilyaas Yuusuf Ibraahim oo ka mid ah howlwadeennada ayaa ka hadlay dharka ciidda ay u qaybiyeen agoonta.
Harweyn Foundation waxay u taagan tahay inay garab istaagta caruurta agooman iyo dadka iisheeg oo waxyaabahan iska bixin karin oo wax loo yaqaano berimageedada ah. Mar welibana waxaan idin garab taagannaha wixii allaala wixii aad u baahataan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta la sheegay inay u fadhiisteen imtixaanka sanad jaamacadeedka ee 2018-ka ilaa 2019-ka, kaasoo maanta ka bilowday qaybo ka mid ah faracyada Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Muxiidiin Macalin Cabdulle ayaa inoo haya.
Imtixaankan ayaa ka bilowday dhammaan xarumaha iyo kambasyada ay Jaamacadda Muqdisho ku leedahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir oo ka kooban 11-ka kuliyadood iyo 29 qaybood. Diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xasan Nuur, ayaa u rajeeyey ardayda inuu Alle u fududeeyo imtixaanka maanta ay u fariisteen.
Waxaa imtixaankii gabagabada finalka ee lagu soo xirayey semesterka labaad ee sana dugsiyeedka 2018 2019 ayaa waxaa u bilowday imtixaankaas ardayda Jaamacadda Muqdisho qaybahooda kala duwan. Imtixaanku wuxuu socon doonaa 10 beri. Xarumaha jaamacadda oo dhan ee Muqdisho ayuu ka bilowday oo ka socdaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay si nabada noogu dhammaystiro. Wuxuu socon doonaa 10 beri saan sheegay. Waxaa ka qayb galaya dhowr kun oo arday iyo in ka badan 30, 29 departmenti ama qaybood ardadooda. Ardadaas waxay isu jiraan sanadaha kala duwan iyo kulliyadaha kala duwan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ardada u fududeeyo, khayrna u waafajiyo, duruuf dabiicana uu ugu dhammaystiro. Fursaddan waxaan uga faaidaysanaya inaan u hambaleeyo dhammaan ardada Jaamacadda Muqdisho ee imtixaanka maanta u fariistay. Si gaara waxaan ugu sii hambaleynayaa ardayda dhammayn doonta ee daraasadu ay u dhammaan doonto xilligan oo qalin jabin doona oo soo dhiganaya jaamacadda 4 sano ama 5 sano, programyada xilliyada kala duwan ay baxayaan. Sidoo kale waxaan u rajeynayaa waan u hambalyeynayaa ardada Soomaaliyeed ee dugsiyada sare dhammaysatay imtixaankooda xilliyo kala duwan, qaar uu shalay usoo dhammaaday, qaar xilliyo ka horreeyey uu u dhammaaday. Iyagana waxaan u rajeynaya Ilahi subxana wa tacala inuu khayr waafajiyo oo natiijo fiican helaan.
Sidoo kale guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Doctor Ibraahim Maxamed Mursal Cali, ayaa hambalyo u diray howlwadeennada maamulka Jaamacadda Muqdisho, macalimiinta, hormuudyada iyo ardayda maanta imtixaanka u fadhiistay. Jaamacadda Muqdisho oo ka mid a jaamacadaha ugu faca weyn Soomaaliya kana mid ah jaamacadaha ugu horreeya ee qaaradda Afrika ayaa waxay xubin ka tahay 8 urur jaamacadeed oo caalami ah. Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Daawadayaal, wararkaasi waxay kala socotaan Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Haatana akhbaaraadka caalamka haddii aan fiirino, ururka iskaashiga Islaamka ee OIC loo soo gaabiyo ayaa ka hor yimid qorshe nabadeed oo kasta oo la sheegay inay ku waayaan xuquuqda Falastiiniyiinta. Warmirtiyeed laga soo saaray Sabtidan maanta ee shirka magaalada barakeysan ee Makatal Mukarama ugu soo gabagaboobay ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa lagu cambaariyey go-aan kasta oo sharci darro ah oo mas-uuliyadiisana ay liidato oo lagu aqoonsanayo magaalada barakeysan ee Qudus inay caasimada Israel ay u tahay. Warmurtiyeedka ayaa loogu baaqay dowladaha xubnaha ka urur goboleedka ama ururka iskaashiga Islaamka inay tallaabada ku habboon ay ka qaataan dalalka aqoonsaday in ay magaalada Qudus ay Israel ay caasimad u tahay. Bishii Disembar sanadkii 2017-kii ayaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in magaalada barakeysan ee Qudus Shariif ay tahay caasimadda Israel, waxaana bishii May ee sanadkii 2018-kii safaaradda Maraykanka ee magaalada Tel Aviv loo raray magaalada Qudus Shariif ee dhulka reer Falastiin. Magaalada barakeysan ee Qudus ayaa xudun u ah muranka muddada dheer soo taagna ee Bariga Dhexe ee Falastiiniyiinta ay ku doonayaan inay xuquuqdooda ku helaan, waxaana Israa'iil ay dhulkooda qabsatay sanadkii 1967-kii, waxaana murankaasi uu yahay mid ilaa wakhtigaasi soo taagna oo u dhexeeya Carabta iyo maamulka Yahuudda ee Israa'iil. Daawadayaal, guud ahaan wararkii habeenimo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen, anigoo Cali Cabdiraxmaan idinla socodsiinayay, inta ayaanu kusoo gabagabaynaya warka kan xiga intaan kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.